Isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyey dagaalka kula jiro kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen fadhiisimo kooxda Xuutiyiintu ay ku leeyihiin dalka Yemen ay ku burburiyeen fadhiisimadaasi. Waxaana isbahaysigu bayaankan ay soo saareen ay ku sheegeen in fadhiisimadaasi ay ahaayeen kuwa kooxda Xuutiyiintu ay si gaara ugu diyaargaroobi jireen marka ay soo weerarayeen gudaha dalka Sacuudiga. Weeraradan lagu qaaday kooxda Xuutiyiintu ay fuliyeen diyaaradaha ay leeyihiin xulufada uu Sacuudigu horkacayo ayaa shan duqaymood oo ka mida waxay ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen, halkaasoo ka mid a goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiintu. Inkastoo kooxda Xuutiyiintu aanay weli ka hadlin weerarkan uu Sacuudigu ku qaaday gudaha dalka Yemen, ayay tallaabada uu qaadeen xulufadiiyo Sacuudigiisu ay kusoo beegmaysaa maalmo uun kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay sheegeen inay weerar ku qaadeen gudaha dalka Sacuudiga. Xulufada uu horkacaya Sacuudigu ayaa tan iyo 2015-kii dagaal kula jirta kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta, kuwaasoo gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid a dalka Yemen oo ay ka mid tahay caasimada Sanca. Waxaana ay ku qasbeen xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii dalkaasi inay dalka iskaga baxdo, iyadoo hadda xukuumaddaasi ay marti u tahay boqortooyada Sacuudiga. Dagaalkan u dhexeeya xulufada Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta ee muddada 5ta sana ka soconaya dalka Yemen ayaa barakiciyay boqolaal kun oo qof, halka kumanaan kalena ay ku naf waayeen.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.